Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dacalada dunida aada nagala socotaan, mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee boqoradii hore iyo weliba sidoo kale madaxweyneyaasha maanta. Waxa uu ku saabsan yahay qeybtiisan 14aad sandaladii beesha Ciidagale oo ka mid a beelaha dega Somaliland oo taariikh fac weyn ku lahaa dhinaca sandalada iyo suldaannimada. Cali Dool Axmed oo qeyb weyn ka ahaa barnaamijkeena ayaa halkii inooga sii wadi doono ay noo joogtay sandaladii facaweynada beesha Ciidagale.
Waad mahadsan tahay, Cumar Cali. Waxaynu maraynay, bismillahi raxmaan raxiim, waxaynu maraynay siday awoodda ugu qaybsanayd saldanadda, waa dowladda. Waxaynu odhanaynaa dowladdii boqortooyadii, dowladdii boqortooyadii reer Sheekh Isxaaq ama boqortooyadii beesha Ciidagale. Labadaba waan odhan karnaa. Aniga waxaan idhahdaa Republic of Matanis, jamhuuriyaddii reer Mataanka. Jamhuuriyad bay ahayd dee.
Haye haye.
Marka waayo dee boqortooyo wax ka tagtay oo lagu faani karo oo nidaam lahayd iyadaa jirta, oo xidid nidaamkeedu nidaam dawli u dhisnaa oo ciidankeedii lahayd, cashuurtii qaadaysa, nidaamkii o dhan lahayd. Waxaynu marayna marka si awood u qaybsan. Marka ra'iisul ninkan maxay ahayd abaanduulaha ah, eeg, Ducaala marka hore Suldaan Guuleed markuu joogay Ducaala abaanduulaha, markan uu Suldaan Xasan joogayna Ducaala ahaa. Markan uu Suldaan Diiriye yimid, markan uu Suldaan Faarax, Suldaan Diiriye, Suldaan Faarax markay joogeen labaduba, Qowlin Ducaala markaa ayaa joogay. May, Xuseen Xasan baa joogay. Markaa uu Xuseen Xasan joogo, Suldaan Diiri wuu muddo dheeraa, 80 sano meelahaas ku dhigto Suldaan Diiritiisu xilligiisu.
Ayuu hayay.
Ayuu hayay. Marka xilligaas marna Xuseen Xasan soo maray, waa baanduulaha ahaa, marna uu ahaa ninkii la odhan jiray Qowlin Ducaale.
Waa gartay.
Oo uu kala horreeyey, labadu way kala horreeyeen. Waxaa dambeeyey, waxaa horreeyey, Xuseen Xasan baa horreeyey. Qowlin baa dambeeyey. Waxaa dhacday markaa awooddu marka waxay u qaybsanayd suldaan marka arrin la gelayo ama la duulayo ama hawl la gelayo, suldaanka iyo xeerbeegtidu, xeerbeegtidaa fadhiisan jirtay. Suldaanku arrintu marka inala soo gudboonaatay, arrintaasa inala soo gudboonaatay, sida dowladda shirka golaha wasiiradu qabsaan soo madarin ayay xeerbeegtidu fadhiisan jirtay. Gobabkii shira gundhiye, gobab la odhan jira la fadhiisan jiraa la yidhi, oo gaarooda ku yaalay oo garta lagu geli jiray, oo ragga qaar say u shaqeeyaan garta ku jiraan, maradu dabada xagga hoose ay ka dhammaan jirtay. Garta lagu subaxii la fadhiista lagu kala kici jiray, xasa gabalku markuu dhaco, haddana beri galibti gabalka markuu dhaco, 100 baan baanaa la odhan jiray, 100 qodob buu ninkaas sheegayaa, saasay ahayd oo saasay ahayd oo saasay ahayd oo saasay Intuu nin hadlaya nin kaloo hadlaya ma jiro, lama kici karo.
Lagamana kici karo. Kan siqaya markaas inuu ka baxu doonaya.
Dee waa ka hadlayo wuu siqaya, ileen hadalkiibaa hadalkaa kaxaynaya.
Ha, isma oga.
Hadalkaa jiidaya haade. Marka xeerbeegtidu markay arrinta soo goyso ay odhan jireen, "Suldaan, saasaan soo goynay, waan guddoomay," buu odhan jiray. Marka waxaa tan la yidhahdo, waxaa la odhan jiray, "Guddoon jilicsan yaanu lahaanin," suldaan marka la dooranayo.
Waa tan qodobadii aan kusoo aan
Maya, qodobada waa kuwa dambe. Guddoon waa Soomaalida, marka Soomaalida dhan halkan ay ka qaadatay, guddoon jilicsan yaanu lahaanin marka lasoo gooyey garta dee.
Guddoon
go'aankii isagu ma lehe, guddoon jilicsan waa in u fuliyaa si adag. Waan guddoomay, waa saasaa la samaynaya, saasaa loo fulinaya, hala dhaqaaqo waa inuu yidhaha. Okay, gar eexana yaanu qaadin, oo marka la yidhaha gartii saasaa loo soo gooyey, haddaba ninku reerkooda yaanu odhanin, "May, taa waan diiday," lama ogolo. Waa inuu yidhahdo, "Sidaasaan ku qaatay," gar eexo lama ogolo. Gacan guranna yaanu lahaanin, oo islaamku waa inuu hayaayo ciddii u timaado Waa inuu wax bixin karaa dee, waxna bixiya, waxna hayaa dee.
wax siiya.
Waa dowlad, eeg, waa dowlad yar, waana dowlad weyn baynu noqon. Boqortooyada Ingiriisku mar bay saa ahayd, 200, 300, 400 oo sane heerkaas ku jirtay. Markaasa dabeedna waxaynu maraynay dagaalkii Huwan iyo Dhamal Aadan. Waa ayaa markii lasoo gaadhay ba iyo 1800 iyo xoogaa iyadii dhammaadkii kun iyo sideed boqol iyo siddeetankii dabadii Ingiriis baa joogo.
Ayaa la Ayaa la galay.
1900 oo oodii baan idhaano ayuu megagalka dheeraa soo jeediyey. Wuxuu yidhi, "War dee ma wada dagaal geli karo innaga oo Cabdi Ciise iyo Reer Guuleed cuqdadii dhex taalee Kaahin Fadan lagu dilay, innagoon magtii bixin. Kaahin Fadan magtiina sii un bayna leeyahay nimanka, wax kale inama laha. Marka maxaynu ka yeelnaa? Aynu magtii bixinno." Ayay xeerbeegteeda soo goysay. Suldaankii baa loo sheegay. Suldaankii markii loo sheegay buu suldaankiina u yeedhay Xuseen Xasan.
Xuseen Xasan waa ninka hawsha fulinaya, magta soo ururinaya dee.
Haye.
Ee cashuuraha iyo waxana soo ururiya dee, ra'iisul wasaarihi dee.
Haye, haye, Haye.
Maaliyadda gacanta ku qabto.
Haye.
Colkana wata dee, col baa wax lagu fuliyaaye. Xuseen baa yidhi bixin mayno, alla waxaanu bixinayno Ma jirto.
Ma jirto.
Marka Xuseen waxaa la yidhi gabay halkaa ka tiriya, wuxuu yidhi markuu arrinta diidayey, diidma keliya kuma uu diidano, "Suldaano, waan ku diiday, iga tag" muu odhane.
Haye.
Suldaan kelmad xunna wuu ku yidhi. Intaan horta kelmadda xun, intaanu kelmadda xun ka odhan ayuu gabay meesha ka tiriyo.
Haye.
Wuxuu yidhi lix nin oo mankiya shaalka iyo midhihii Daa'uuda.
Lix nino.
Lix nin oo mankiya shaalka iyo midhihii Guuleed ah.
Midhihii Guuleed.
Oo wada maqaawira raggii ugu madoobay, magna siiya, maamuus ku tara, maamuus ku dara, waa masala dhaaf, waa midh aanay dhegahaygu maqal maanta ka horow inaanaan cayuun soo marayn maragyo dhaadheer leh. Marka xeerbeegtiidana way fadhidaa.
Haye.
Inaanaan cayuun soo marayn maragyo dhaadheer leh, humay abidkeed markaha looma culan magaanu socnay, inaanaan cayuun soo marayn maragyo dhaadheer leh, haddaynu ree mataannahay overall sidaa waydinmaan garan bu wuu iska dhaqaaqay.
Haye.
Markaa ninkii ra-iisul wasaarihii wuu diiday markaa in go-aan, maxay ahayd, magtii la bixiyo.
Haye. Waa garta.
Arrintii haddana waa la kala kacay, lama wada dagaal geli kara tiyo aan magtaa la bixin. Marka Migaaga Ilka Dheere ayaa tala soo jeeday, wuxuu yidhi suldaan Xuseen aan iska maarayno oo maxaynu yeelnaa Si aan magta u bixino dee Xuseen oo diiday lama bixin karo.
Waqtaan bixino. Haye.
Xuseen waa ninka hawsha wa fulin lahay, waa xukuumaddii wax fulin lahayd Ayuu u taagan yahay.
Oo kale u taagan yahay. Haye.
Waxay yidhaaheen Xuseen aan Berbere u dira oo safar Ogaadeena oo meesha maraya la Xuseen oo safarkan Ogaadeen sii magangeliyo ilaa Berbere gaarsiiya. Berberana waxa kuu taallo hadiyad wax saas waxaad oga. Waxaa leeyahay doon Berbere timid baa la yidhi, abbaan annagu Xuseen Xasan baanu abbaan ka dhiganaynaa, halkaa waxbaa xoolaa lagu dhigay. Qolo Berbere joogta oo aana ka yar dhexaysay oo mag ku lahayd reer Guuleedna waxaa loo yidhi ninkii magta bixin lahaa ee diiday waa kaasi, markuu idiin yimaado xidha.
Haye. Khad baa Haye.
Oo habara wala. Mar alle markuu Berbere tegey ayuun bay qoladii dowladda Ingiriiska tagay, ninkii magta diiday waagii dhoweed waa kane, jeelkaaba lagu tuuray Xuseen Xasan.
Haye.
Intuu Xuseen jeel ku jiray ayaa magtii la bixiyey 100kii halaad, laakiin suldaanka wuxuu ku dardaarmay, waa kii yidhi inaanaan cayuun soo marin maragyo dhaadheer leh. Maragyadu waa sumadii, sumadii reer Guuleedka.
Haye. Ah.
Bal hal sumadii reer Guuleed liyaanay ku jirin buu yidhi.
Haye.
Geelaas 100ka ahaana la bixinayo.
Haye.
Geeli baa la ururiyey, la ururiyey, nimankii baa la siiyey Cabdi Bari. Nimanka Cabdi Barina waxaa lagu yidhi marka geelaa laidin siiyey ha ka gabyina. Dee ninkii odaygaha marka la soo daayo dee annana mushkilad baa nagu dhici.
Ah.
Ileen wuu goolaftamay, waa dowlad, waa ra-iisul wasaare xidhnaayo la soo daayey.
Haye.
Ma arrinta ha ka gabyina. Xuseen baa marka jeelka markuu ku jiray ayuu gabay tiray. Wuu yaabay horta si alla si loo xidhu garan waayey.
Haye.
Ya hata xagee lagaa xidhay? Maxaa kugu dhacay? Waa maxay waxaan jeelka?
Hadiyad buu sugayey.
Hadiyad baad sugaysay, nin loo haybad le baad ahayd, waa maxay waxaan? Marka wuxuu yidhi ninba sadada meel buu uga sameeyaaye, si alliya faduul baan ku imid sabada xeebeede, abidkayba saar iima qaban soo dhadduunyaha ee sange dhabarkii saymiyo col baan saami ku lahaaye. Ayay aniga tayadu waxay saaran tahay Sud iyo geelqaade, soos iyo kalluun kuma cashayn, soor la ii dhiga ee sahlana amuurtaydu sow lalama soo yaamo.
Haye, haye.
Yani sahlana amuurtaydu sidan la ii xidhay uun.
Waa sida lee xidhay.
Fududaa.
Haye.
Sir iyo caad, samaan iyo xumaan waxaan sameeyaaba amba waan ka soo saari jiray saymo kii gale ee sahlana amuurtaydu sowla lama soo yaaman buu yidhi. Suldaanka iyo Maygaag miyaan sixin waraaqdayda? Waraaqana wuu qoray jeelka ka dhex qoray, yidhi suldaan dee waan xidhanahay, xaalkaygu muxuu ahaana malaha markuu jeelka ku jiray ayuu soo yidhi, ilaan inay kuwan xidheenba ma ogo.
Haye. Haye.
Suldaankii iyo Maygaag, Maygaagalka dheer weeyaan, miyaan sixin waraaqdayda salana amuurtaydu, isagaaba xaajada sirgacan saabadayn jiraye, saaxiibkay Maxamuud miyaan khabarkii loo saafin?
Haye.
Nin ay saaxiib ahaayeen dee rag isaga ku xigxigay anigu ugu cuskada, wuxuu yidhi saaxiibkay Maxamuud miyaan khabarkii loo saafin?
Miyaan warkii loo sheegay?
Miyaan warkii loo sheegin? Haddii saba xareedliyo la dego sud iyo gaaroodi awal iyo subeer oo dhan baan kaga sinsaabnaaye, geelaan silsiladda u ahaa sudihiyaa daajin buu yidhi. War geelii aan anugu u ahaa Ilaaladiisa aan ilaalin jiray.
Aan ilaalin jiraa.
Sudihii yaan daajin. Marti socota goor gaaban oo soofkii laga maalay, bakhayl baa sangeege eh, hadduu seexdo gurigiisa sogob gowraca iyo kolan gool sibraha gooyo, soortaan ku haasaawin jiray, sahalki yaa u keeni?
Dadka yaa wax siin doona.
Dadka yaa wax siin doono. Wixii oo dhan buu ka sheekaynayaa. Saymaha colaadeed haddii soobir lagu qaado, saableyda feedhaha rag ay seefi kala goysay, cadowgoo saraadiya dab kulul weerar lagu saydhay, fula wuu sangiigiya markuu salalo u boodo, suryadan ka soo laabi jiray, saw la garan maayo. Dagaalkii buu markaa wuxuu leeyahay, war waxaa samayn jiray miyadan garanaynin? Salana amuurtaydu sow lalama soo yaamo.
Haye.
Rag baa hadalka saafine, rag baa hadalka saafine, murtidu seef ka qara weyne, suldaanka iyo meegaag markuu hadalka saydhsaydho, magaan wuu sangiigiye markuu sheego ereygiisa.
Ereygiisa.
Runtii aan ku saamiri ogaa saajicnimadayda een anigu saami u lahaa, sadarkii yaa sheegi?
Haye.
Haddaan halkii aan runta dhigi jiray marka garta la galo, halkii aan wax dhigi jiray yaa sheegi? Hadduu xaal sokeeyaha dhex galo, waa surdumi jaane buu yidhi. Shir la simay haddii lagu ballamo sabada qowl weyne, dhallinyaradu saybaha ka badan sararta daa'uude, mid safaaday oo kacay hadduu seeri ila fuulo, sardadaha haddii igu xadhado iyo sumad aan duugoobin, sahalkaan ka soo qaadi jiray, sow la garan maayo.
Sow la garan maayo.
Waxba hadalku yuu ila siqine, waxaan ku saameelay nin isiray, ninkii ila saftiyey iyo kaan sinaba yeelin. Marka waxbuu yar ogaaday markaysa.
Haye.
Nin isiray, ninkii ila saftay iyo kaan sinaba yeelin, mid kastaba wixii Ha, jeelka lagu siray.
Waa jeelkii markaa lagu siray. Ah, waa la siray, ha. Hadiyad baa ku tala lagu yidhi.
Hal baa ku taal. Nin isiray, Ninkii ila saftiyo kaan sinaba yeelin buu yidhi, kii iska joogay dee.
Ragga sii kaxee.
Mid kastaba wixii iiga sulan waan ka saakumiye, saaqayga keen, saaqayga ii keen cabdow, samir Allah roone. Saaq waa wixii yaraay cuntada maxaabiista lagu siin jiray.
Haye.
Ayuu yidhi, dee, wax cuntaydaa yar iska keen, samir Ilaahay baa tii Alla weeyaane.
Sidaa la
Marka geeli baa la soocay markaa.
Magtiba markaa la bixiyo.
Magtii baa markaa la bixiyey.
Sidii baa ku dhamaatay arrintii.
Markii Xuseen markii magtii la bixiyey ba nimankii ma aha gabiina la yidhi, nin ka mid ah ayaa gabi tiriyey markaa.
Haye.
Ninkaa magaciisa waxaa la odhan jiray Xirsi Cabsiiye.
Haye.
Marka isagu Raggii magta qaatay ayaa gabiina la yidhi.
Raggii magta qaatay. Ee lagu yidhi aamusa.
Ee la yidhi islaamkii meegaga ku yidhahdeen iska aamusa oo ileen waxa weeyaan waxba inta Xuseen iyo gabaygan iyo reeraha waxbay sii dhex gelinay, haddaad gabaydaan ku dhaadataan gabay baa nala siiyey ya waxba hata. Marka gabay yar, gabayga waxaan ka hayaa Guuleed. Wuxuu yidhi tartaraha balaawaha markaan toos isugu giijay buu yidhi.
Toos isku.
Labadii tunaa iyo markaan teeriyada qaatay, labadii tunaa oo warmihii iyo markaan teeriyada qaatay, goortaan gundhowrka u turtumay turiska gaashaanka, qabiil tab iyo xeel badan adduun waa isugu toose, Guuleed miyaan qabiil tab iyo xeel badan adduun waa isugu toose, markii la isku taagsaday arrini taydii ma ahaatay buu.
Taydii maaha.
Guuleed miyaan tolay sidii igar tariiqaya tartar ina tiigsimaad ciida galay, taana ma u diiday, ma ku tuuray meel baas wakaa togay Ogaadeen. Guuleed waaban tolay, wuxuu le waa kaa Ogaadeeni meel baas baan ku tuuray. Yani markaa wuu dhaatay ninkaasina.
Haye.
Marka laakiin eeg, saasay u qaybsanayd hawshu, oo dhaqankeenu wuxuu ahaa marka in saldanadu ay suldaankuna uu guddoon ka yeesho, raggan hawsha ku jira ee abaanduuluhuna uu ahaado ninka fuliyaha ah, hawshuna ay noqoto hawl sidaa loogu siman yahay oo barbarada la hayo. Marka waxaan u gudbaynaa kaa halka haddaynu ku joojin.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay qoraa Cali Dool Axmed Cali Qoryooley. Barnaamijka qeybtiisii 14aad ayaynu halkaasi ku joojinaynaa. Dhinaca kamarada iyo film qaadistu waa Sakariya Cabdi Bare, aniyo Cali Qoryooley. Barnaamijkaasi mid lamid intaynu dib iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum.